الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو وإليه متاب. Suuratu Racd ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 30aad ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya nebigiisa calayhi salaatu wasalaam: kadalika ay kamaa arsalna alanbiyaa'a qablak, sida aan u soo dirnay ambiyadii kaa horreeyey oo kale, sidaas ayaan adigana arsalnaaka ku soo dirnay wey. Kadaalika sidaas oo kale, sidaan ambiyadii kaa horraysaba aan u dirnay yaan arsalnaaka adna ku dirnay. Fii ummatin, ummad ayaan kuu dirnay, ummaddaasoo qad khalat tagtay, min qablihaa horteed, umamun ummado kale ay tageen. Maxaan kuu dirnay? Litatluwa, si aad u akhrido, inaad akhrisid, calayhim ummaddan korkooda, aladii qur'aankii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga kuu waxyoonnay, inaad ku dul akhrisid dartii ayaan kuu dirnay. Walxaal hum iyagoo yakfuruuna, yani ku kufrinaya oo ka gaaloobaya, biraxmaani allaha raxmaanka. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, huwa allaha raxmaanku Rabbii Rabbigay weeye, laa ilaaha macbuud xaqnimo lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi korkiisa unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday mataabii noqodkaygana meeshaan u noqonayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: sida rusushii kaa horraysaba aan ummaddooda aan ugu dirnay say dacwada iyo diinta u gaarsiiyaan, sidaas oo kalean adna kuu dirnay. Ummaddan ummad ayaan kuu dirnay, ummaddaasoo hortood ummado kale ay tegeen. Ummaddan waa laga horreeyey, ummado badan ayaa ka horreeyeen. Tilka ummatun qad khalat wey, ummado badan ayaa hortooda yacnaa tegey. Sida ummado badan rusul loo diray yaan adigana ummaddan rasuulkaaga dhignay oon kuu dirnay, ummaddanoo ummado badan ay ka horreeyeen weeye. Qad khalat min qabliha umam. Sababta laguu dirayna inaad ku dul akhrisid weeye, inaad akhrido korkooda aad ku akhrido qur'aanka Ilaahay uu ku waxyooday, litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk wahum yakfuruuna biاlraxmaan, inaad qur'aanka ku dul akhrisid kuwan iyagoo diidan oo ka gaaloobay oo ku kufriyey Allah raxmaanka. Oo gaaladaas waxay diidi jireen magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala Alraxmaan bay diidi jireen. Wahum yakfuruuna biاlraxmaan waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaan bay dhihi jireen, anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuuran. Aayaddan mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxay ku soo degtay fii sulxi alxudaybiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu rabay inuu la heshiiyo Quraysh, Cali ayuu ku yidhi: noo qor warqad, noo kala qor. Wuxuu Cali ku yidhi: uktub bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibni Camr oo markaa ka socday gaalada iyo mushrikiinta maalayey ee wuxuu ku yidhi: maa nacrifu araxmaan, annagu raxmaan garan mayno, ilaa saaxiba alyamaama Musaylimatu alkadaab mooyaane cid kale oo raxmaan la yidhahda garan mayno. Ninkaas yamaamo saaxibkeeda ah Oo ay ka wadaan marka Musaylimatu lkadaab un baan garanaynaa. Ee waxaad qortaa bismika allaahumma, Arraxmaan anagu yeeli mayno. Marar bay ku yidhaahdeen hal ilaah buu caabudaa, marna wuxuu leeyahay Allah, marna wuxuu leeyahay Raxmaan. Qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marka magacaasay diidi jireen. Allah naxariistiisu ay waasic tahay, ballaaran tahay, iyagoo xaalay ku kufrinayaan inaad ku dul akhrisid dartii ayaan kuu dirnay, wahum yakfuruuna biraxmaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa hadday magacaas Rabbi Raxmaan ay diidaan, waxaad ku tidhaahdaa huwa Raxmaanku, Allahaas naxariistiisu ay ballaaran tahay, Rabbi rabbigayga weeye. Huwa Rabbii, macbuud kale oo ay cibaadadiisu xaq tahayna ma jiro isaga mooyaane. Isaga un baan taladayda u dhiibtoon tala saartay, xaggiisa unbuu noqodkaygu ahaaday weeye. Meeshaan u noqonaya waa xaggiisa. Kadaalika sidaas oo kale, sidaan ambiyadii hore u dirnay oo kale yaan arsalnaaka nabi Allow ku dirnay, fii ummatin ummad dhexdii ayaan ku dirnay. Qad ummadda ummad baan kuu dirnay, ilaa ummatin baan kuu dirnay, ummaddaasoo qad khalad tagtay min qablihaa horteed umamun ayaa tegeen oo ka horraysay wey. Maxaan kuu dirnay? Litatluwa inaad akhrido calayhim korkooda aad ku dul akhrido alladii kii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonay, qur-aanka kan aad ku dul akhrido. Walxaal hum iyagoo yakfuruuna ku kufrinaya oo diidaya ka gaaloobaya biraxmaani Allah raxmaanka. Nabiga waxaa loo diray inuu dadka qur-aanka baro. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih, inaad ku dul akhrisid wey. Walxaal hum yakfuruuna iyagoo ka gaaloobaya biraxmaan Allah raxmaan. Qul waxaad ku tirahdaa nabi Allow, huwa raxmaanku Rabbii rabbigay weeye, laa ilaaha macbuud cibaadadiisu ay xeq tahay ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi korkiisa un baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday mataabi noqodkayga, mataabii wey noqodkayga xaggiisa unbuu ahaaday. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica. Walow ana qur'aanan, haddii qur'aan suyirat lagu socodsiin lahaa bihi bisababihi aljibaalu buura, aw quticat lagu googoyn lahaa lagu jarjari lahaa bihi bisababihi alardu, aw kullima ama lagula hadli lahaa bihi bisababihi almawta, lakaana hada alqur'aan, qur-aankaanu ahaan lahaa. Bal lilaahi alla ayuu u sugnaaday alamru talada iyo maamulka jamiican dhammaanteed, taladoo dhan amarkoo dhan alluu u sugnaaday. Afalam yay'as miyayna ogaanin, afalam yaclam waay, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey an low yashaau allaahu annahu sha'niye low yashaau allaahu ilaahay haddii uu dooni lahaa lahda annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan, miyayna ogaanin hadduu ilaahay dooni lahaa. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababteed qaaricatun musiibo kawinaysa, aw taxullu ama inay musiibada ay ku degi qariiban meel u dhow min daarihim deegaankoodii guryahooda, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullaahi ilaahay yabohgiisa iyo ballankiisa. Ina allaha ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo kama baxo almiicaada ballamada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi in badan bay waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayhi aayatun min rabbi, mucjizo ay markaa iqtiraaxanayaan iyagoo ay markaa waxa ay waxaa ku magacaabayaan maa lagu soo dejiyo maa lagu soo dejiyo ayay in badan codsanayeen. Qur-aankaanaba mucjizadii ugu weyneyd ah oy la imaan waayeen. Faatuu bisuurati min mil, suurad qur-aankoo kale keena, way kari waayeen. Kanaba mucjizo ku filan, kan arki maayaan, wax kaley sheegayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi haddiiba qur'aan uu jiri lahaaba, kitaab qur-aanka ka kutubta ka mid ah, kitaabkaasoo lagu socodsiin lahaa buuraha, low anna qur'aanan suyirat bihi aljibaal, qur'aan haddii uu jiri lahaa Buuraha lagu socodsiinayo weynankiisa, cadamadiisa, aw quticat bihi alardu, ama dhulka lagu googoyn lahaa, Qur-aan dhulka lagu jarjari lahaa, lagu googoyn lahaa hadduu ahaan lahaa, hadduu jiro. Aw kullima bihi almowta, ama kuwa dhintay lagula hadlo, Qur-aan noocaas haddii uu ahaan lahaa, kan buu noqon lahaa buu Rabbi yidhi. Lakaana hada alqur'aan. Cadamada Qur'aanka, sha'nigiisa, haddiiba Qur'aan uu jiri lahaa kuwa dhintay lagula hadli lahaa, buuro lagu socodsiin lahaa, dhulka lagu googoyn lahaa, Qur-aan noocaasa hadduu jiri lahaa waaba kan buu Rabbi yidhi. Lakaana hada alqur'aan. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin hee lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Cadamada Qur-aanka, weynanka Qur-aanka ayay aayaddan ka hadlaysaa. Haddiiba Qur'aan uu jiri lahaa weeye, buuro lagu socodsiin lahaa, dhul lagu googoyn lahaa, kuwa dhintay lagula hadli lahaa, kan buu noqon lahaa buu Rabbi yidhi. Marka lowda jawaabteedaa maxduufa, lakaana hada alqur'aan baan hadda jawaab oga dhignay. Qaarna waxay yidhaahdeen haddii Qur'aan noocaas uu xataa kan uu saas ahaan lahaa, lamaa aamanuu, mayna rumeeyeen, ama lakafaruu biraxmaan. Haddii jawaabta ayaa maxduufa, waxaad ka dhigtaba. Bal lilaahi alamru jamiican. Bashow bal hadalkooda iskaba dhaafi, aayadkeen iyo fulaane, talada iyo arrinka suu u dhan yahay Ilaahay ayuu u sugnaaday. Qof iska rumaynaya ma jiro Ilaahay hadduu iimaankaas la doono mooyaane. Talada iyo amarka Ilaahay baa gacanta ku haya. Qofkuu rabuu hanuuniyaa, qofkuu rabuu lumiyaa. Ee aayad iyo fulaan iyo waxba ma hanuuniso, talada Ilaahay baa gacanta ku haya. Bal lilaahi alamru jamiican, amarkao dhan alluu u sugnaaday, qofkuu rabuu hanuuniyaa iimaan uu la doonay. Afalam yay'as aladiina aamanuu. Saxaabada qaar ayaa waxay yidhaahdeen, war kuwan mar kasta codsanaya aayad maa lagu soo dejiyo, waan rumayn lahayne leh, maa lagu soo dejiya qaar yidhaahdeen waxay hadda doonayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Afalam yay'as aladiina aamanuu, mu'miniintu miyayna ogeyn Ilaahay haddii uu dooni lahaa dadkoo dhan inuu hanuuniyo, inuu hanuunin karo, miyayna ogeyn? Sida tan, sida hadda xaaladdu ay tahay Ilaahay baa qadaray, laakiin Allah haddii uu dooni lahaa dhammaan dadkoo dhan buu hanuunin lahaa, laakiin ma doonin. Naar buu abuurtay, jannuu abuurtay, kullina dad buu u abuuray. Adiga marka haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo waa nicmo weyn. Ilaahay haddii uu dooni lahaa, ma doonine, dadkoo dhan yuuba hanuunin lahaa, iimaanku ku hegi lahaa, laakiin ma doonin lixikmati yaclamu. Rabbi marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan gaalada ah kama zuulayaan inay musiibo ku dhacayso, tusiibuhum, musiibadana waxaa sabab u ah bimaa sanacuu, dembiga ay sameeyeen iyo kufrigooda. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum, inay ku dhici, bimaa sanacuu qaaricatun, musiibo weyn oo kawinaysa wey, la dilayo, la qafaalanayo, dagaal lagu qaadayo, abaar lagu ridayo. Yaa kama zuulayaan in musiibadaas ay ku socoto, ama meel deegaankooda u dhow ay musiibadaa ka dhacdo oo rucbi iyo balaayo ay ku dhacdo, ciidamadu ay soo duldegaan, ama la hareereeyo, ama agtooda la soo dego, aw taxullu, musiibada ay ku degi, qariiban min daarihim, ka zuuli maayaan inay ku jirayaan arrinkaas ilaa nafta laga qabanayo, xataa ya'tiya wacdullah, ilaa ay ka dhintaan, xataa ya'tiya wacdullah ilaa qiyaami asaaca waa la yidhi, xataa ya'tiya wacdullah ilaa Maka laga furto waayo inay musiibo ay ku socoto. Musiibadu marnaba ayna ka zuulayn inay ku dhacdo, musiibo kawinaysa ama meel iyaga u dhow inay musiibo ku degi, ka zuuli maayaan weeye ilaa ay ka dhintaan ama qiyaamaha laga gaaro. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballankiisa ma gub yeelo, kama baxo weeye. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Walow anna qur'aanan, qur'aan haddii uu jiri lahaa weeye, suyirad lagu socodsiiyo, bihi bisababihi aljibaalu, aw quticat, ama lagu googooyo, bihi bisababihi alardu, Aw kullima, ama lagula hadlo, bihi bisababihi almawta, lakaana hada alqur'aan, waa qur'aanka kan ayaa kan buu ahaan lahaa wey. Bal warkooda iska daaya, aayad maa la soo dejiyadaas. Lilaahi, alle ayuu u sugnaaday, alamru, amarku, jamiican, idaylkii, maamulkoo dhan, amarkoo dhan alluu u sugnaaday, qof kale wax kuma leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Qof iska rumaynaya ma jiro oon Ilaahay iimaan la doonin. Bal lilaahi alamru jamiican. Afalam yay'as, miyayna ogaanin, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, an low yashaau Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lahada nnaasa, inuu hanuunin lahaa dadka, jamiican, ideelkood, dhammaantood, haddii uu dooni lahaa, ma doonin. Walaa yazaalu, ka zuuli maayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhici, bimaa sanacuu, waxay sameeyeen dartii, qaaricatun, musiibo kawinaysa, aw taxulla, ama musiibada inay ku degi, qariiban, meel u dhow, min diyaarihim, meeshay deegaankooda iyo guryahooda, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, wacdullahi, Ilaahay yaboohi iyo ballankii, ama nafta laga qabto ama qiyaamadii ay ka dhacdo. Ka zuuli maayaan inay musiibadaasi ay ku dhici iyaga ama meel iyaga u dhow. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, yanaa kama baxo, almiicaada, ballamada. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Wallaahi laqad istuhzi'a, nebi Allah, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, hortaa Ilaahay diray ayaa lagu jeesjeesay, sida adigaba kuwan ay kugu jeesjeeseen. Faamlaytu, Rabbi wuxuu yidhi, waan u kortay, waan sugay, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay muddaan u kaadiyey buu yidhi. Uma kadib akhadtuhum, waan qabtay, ciqaab iyo cuquubaan ku qabtay buu Rabbi yidhi. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, ciqaabi, ciqaabtayda, mid aliima oo shadiida ayay ahaatay wey. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu ku dejinayaa walbahaarka haya iyo shiddada ama murugada oga imaanaysa uu ka murugoonayo kuwan iyo dhibaatada oga imaanaysa yaa nabiga lagu dejinaya. Keligaa dhibku kuma koobna wey. Hortaa ayaa rusul aan dirnay lagu ciyaaro, lagu jeesjeesay, la beeneeyey. Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu yaan soo marnay. Sida adiga hadda lagugu jeesjeesay oy kuwan ay ku beeneeyeen, yaa rusul kaa horraysana la yeelay weeye. Sabir. Walaqad istuhziya birusulin min qablika. Kuwaas marka waddadii la mariyaa kuwaana la marin doonaa weeye. Oo kuwaasi kaa horreeyey ee rususha Ilaahay ku jeesjeesay maxaa lagu riday oo ciqaaba? Rabbi wuxuu yidhi muddaan u kortay. Fa amlaytu bimacnaa amhaltu, waan u kaadiyey buu yidhi, ciqaabta laguma soo dedejinin, liladiina kafaruu. Kadib markay isdhigteen yaan uma akhadtuhum, aan qabtay buu yidhi, cuquubo ku qabtay. Rabbi wuxuu yidhi ciqaabtaydu siday ahaatay mid aliima oo shadiida ayay ahaatay weeye kuwaas mustaahziinta oo Ilaahay ciqaabay. Wallaahi laqad istuhzi'a, walla waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, hortaa. Faamlaytu, Rabbi wuxuu yidhi waan sugay, waan u kortay, liladiina kafaruu, kuwa gaalada ee rususha ku jeesjeesay waan u kaadiyey buu yidhi, ciqaabta kuma soo dedejinin. Uma kadib baan akhadtuhum qabtay buu yidhi, cuquubo iyo ciqaab ku qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, ciqaabi, ciqaabtayda? Rabbi wuxuu yidhi afaman macbuud huwa isagu qaa'imun, yani maamulaya oo dul taagan, calaa kulli nafsin, naf kasta, bimaa shay ku maamulaya, kasabat, ay shaqaysatay oo camal fashay, min khayrin wa sharin, kaman laysa kadalika, qof sidaas aan ahayn ma la mid baa macbuudkaas? Maya wey. Wajacaluu, waxay u yeeleen mushrikiintu, lilaahi, alle, shurakaa'a, kuwa wax la wada cibaadada la wadaagsada yay u yeeleen, shurakay u yeeleen Ilaahay ay la caabudaan. Qul, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, kuwaas Ilaahay u shariig yeelay, sammuuhum, bal shurakadiinna magacaaba, magacyaalkooda sheega. Am tunabbi'uunahu, ma waxay u warramayaan Ilaahay, bimaa shay laa yaclamu, uusan ogsoonayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku ogsoonayn may u sheegayaan? Markay Ilaahay wax kale garab dhigayaan oy u shariig yeelayaan, cibaadadiisa la wadaajinayaan, ma wax Ilaahay uusan dhulka ku ogeyn bay Ilaahay u sheegayaan, u warramayaan? Am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lard am bidaahirin, Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan bidaahirin, mid muuqda oo min alqowli, hadal uun iska afka baarkii ah miyay odhanayaan, oon xaqiiqo ku salaysnayn oo baatila? Bal zuyina, waa loo qurxiyey buu Rabbi yidhi, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, makruhum, makrigooda iyo kufrigooda loo qurxiyey oy wax wanaagsan moodeen. Wasudduu, waxaa laga reebay ama laga leexiyey, can asabiili, waddada xaqa ayaa laga leexiyey. Rabbi wuxuu yidhi: waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay baadiyeeya, famaa lahu, qofkaas uma sugnaanin, min haadin, wax hanuuniya. Lahum, waxaa u sugnaaday kuwaas, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, fi lxayaati addunya, noloshaan addunya dhexdeeda. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedaa, ashaqu, ka daran oo ka dhib badan kan adduunyada. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min Allaahi, ay min cadaabi Ilahi, cadaabkiisa xaggii, min waaqin, yani mid ilaaliyo ka xifdiya ama ka ilaaliya cadaabkaasi uma sugnaanin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: macbuudka xaqa ah ee dul taaganee maamulaya ee xifdinaya naf kasta waxay kasbatayna ku maamulaya khayr iyo shar, ma lamid baa macbuudkaas geed iyo dhagax aan saas ahayn oy caabudayaan? Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat kaman laysa kadalik. Qof aan sidaas ahayn, naf kasta yaana maamulaynin, dul taagnayn, waxba haynin, naftiisa hadda waxba u haynin, ma la mid baa? Maya wey. Nimanka mushrikiinta alle waxay u yeeleen asnaam iyo geedo ay Ilaahay la caabudaan oo u sharig yeelaan, garab dhigaan. Wajacaluu lilaahi shurakaa'a, kuwo owliye ah, asnaam ah oy alle wax ugu dareen, la wadaajiyeen bay u yeeleen Ilaahay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: bal kuwaasi magacyaalkooda sheega, magacaaba. Allah waa la yaqaana, Allah, Raxmaan, Casiiz, Ghafuur, asmaadiisa waa la yaqaanaa. Bal kuwaasi magacaaboo sheega aad Ilahay wax ugu darteen. Qul sammuuhum. Ilaahay dhulkan dhexdiisa qof cibaado la leh oo cibaado la wadaagsanaya ama shirki la'ah maba garanaya, bal idinka miyaa Alla u warramaya wuxuusan dhulka ku ogsoonayn? Am tunabbi'uunahu, miyaad u warramaysaan wey Allah, huda waa Allah, bimaa laa yaclamu, bishariikin laa yaclamu fi lard, miyaad u sheegaysaan? Kuma ogsooneen. Am mise waxaad ku qowlaysaan hadal iska muuqda ood iska uun sii dayseen, aad iska dhahdeen, bidaahirin min alqowl, hadal aad iska tuurteen oo mid iska muuqda miyaad tuuraysaan oo danni ah, baatil ah, aan xaqiiqo ku salaysnayn? Rabbi wuxuu yidhi: bal inuu shariik yeela iska daaya, shariik ma leh Alle. Kuwan makrigooda iyo kufrigooda iyo baatilkooda loo qurxiyeyoo wanaag u arkeen. Waxaa ugu daranoo ciqaab ah ama musiibo qof ku dhacda ah in baatil uu ku jiro xaq moodo. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana fa ina Allaha yudilu man yashaa. Xumaanta uu ku jiraba haddii uu xaq mooda ka warram oo loo qurxiyo oo wax wanaagsan uu u malayo, waa saas. Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, waa saas. Kufrigooda ayaa loo qurxiyeyoo xaq moodeen, jidkii xaqana waa laga leexiyey. Wasudduu can asabiil. Kuwaas Ilaahay baa baadiyeeyey. Qof Ilaahay lumiyey axad a hanuunin kara ma jira wey. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Kuwaas adduunyada dhexdeeda cadaab bay ku leeyihiin. Jihaad baa lagu qaadaya, waa la dilaya, waa lasoo qafaalaya. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya, ama baqdin iyo balaayaa ku dhici. Cadaabka aakhare ayaa ka daran midkan adduunyo oo ka dhib badan. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Cadaabkaas qof ka ilaalinayo ka badbaadinayana uma ahaanin. Wamaa lahum min Allahi, ay min cadaabihi, min waaqin, qof ka ilaaliya oo xifdiyana uma sugnaanin wey.
Afaman macbuud huwa isagu qaa'imun taaganoo maamulaya calaa kulli nafsin naf kasta bimaa shay ku maamulaya kasabad ay shaqaysatay oo camal fashay. Macbuudkaasi kaman ma la mid yahay mid laysa kadalika aan sidaa ahayn, sifadaa lahayn, dhagax iyo geed aad qoreenoo rabbi ku sheegeenoo hawshaa qaban karin ma la mid baa? Maya wey. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa kuwo wax la wadaagsada ama cibaado la wadaagsaday u yeeleen oo ilaahay garab dhigaan oo la caabudeen, shurakay u yeeleen. Qul waxaad ku tirahdaa sammuuhum magacaaba kuwaas aad ilaahay garab dhigteen. Am tunabbi'uunahu ma allay u warramayaan bimaa ay bishariikin waaye mid isaga dee cibaado la lehoo laa yaclamu uusan ogsoonayn fil ardi dhulka ku ogsoonayn miyay alle u warramayaan? Am tunabbi'uunahu ma waxaad u warramaysaan weeye alle bimaa shay laa yaclamu uusan garanaynin fil ardi dhulka dhexdiisa ku garanaynin oo shirki qof wax mid wax la ah miyaad u sheegaysaan? Am bidaahirin am taquuluuna man waxaad ku hadlaysaan bidaahirin mid iska muuqdo min alqowli hadala oo iska tuurteen oo dannigiinna baatila miyaad leedihiin oo afka baarkiisa un. Bal zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwa gaaloobay makruhum kufrigooda iyo baatilka ay ku dhex jiraan ayaa loo qurxiyeyoo wax wanaagsan moodeen. Wasuduu waxaa laga leexiyey can isabiili waddada xaqana waa laga leexiyey. Waman yudlil illaahu qofka ilaahay lumiyana famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya. Lahum gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab fi lxayaati addunya noloshan addunya dhexdeeda cadaab ayaa ugu sugnaaday oo la dilayo la qafaalanayo. Wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeedaa ashaqu ka dhib badan oo ka daran kan adduunyo. Wamaa lahum uma sugnaanin min Allahi ilaahay xaggiisa cadaabkiisa min waaqin qof ka ilaaliya uma sugnaanin wey. Haddii gaalada ma'aalkooda iyo meeshay ku dambaynayaan lasoo sheegay, mu'miniintana rabbi wuxuu yidhi: mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Mathalu ljannati jannada sifadeeda iyo tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna muttaqiinta ilaahay uu u ballanqaaday u yaboohay, waa sidaan soo socota wey. Tajrii waxaa socon min taxtihaa taxta ashjaariha wa qusuuriha, guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoos waxaa socon al anhaaru webiyaalo. Ukuluhaa jannadaas miraha laga cunayo daa'imun waa mid daa'ima weeye aan dhammaanaynin miraheedu. Wa dilluhaa harkeeduna daa'imun weeye, waa mid aan zuulaynin. Tilka taas la soo sheegay ama la soo sifeeyey cuquba aladiina ittaqow kuwa ilaahay ka baqay ciribtooda dambe weeye, meesha ku dambaynayaan weeye. Wa cuquba alkaafiriina gaalada ciribtooda dambe iyaguna annaaru naar weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jannada ilaahay uu u ballanqaaday muttaqiinta guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoos waxaa dureeraya webiyaalo lagu sheegay suuratu Muxamed: fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa walahum fiiha min kulli thamaraat wamaqfiratu min rabbihim. Qofka dee nicmadaa ku jira ma lamid baa kaman huwa khaalidun fi nnaar wasuquu maa'an xamiiman, biyo aad u kulul la waraabiyey oo biyihii ay faqataca googooyeen amcaa'ahum min ciradiisa, lamid maaha weeye. Nin raaxaysanaya iyo nin cadaaban oo dulli ku jira isku mid maaha. Marka jannadaas guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoos webiyaashaas ayaa dureeraya. Rabbi wuxuu yidhi miraheedu ee dadka ku jira ay ka cunayaan, miraha laga cunayo waa daa'im mid aan dhammaanaynin weeye. Walahum fiiha min kulli thamaraat, mirahaas waa miro daa'ima, harkeeduna waa daa'im, wadilluhaa daa'imun waay. Bal waxaa ku yaalla nabiga calay sla uu tilmaamay geed weyn oo faraska aad u dheereeya, qofka saarani 100 sano uusan halkaas ka dhex bixi karin, goyn karin. Wadillin mamduud, Wamaa'in maskuub wafaakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca ayay jannada ku leeyihiin muttaqiintu iyo ahluljanna. Wakuluhaa daa'imun wadilluhaa. Taas lasoo tilmaamay oo lasoo sheegay kuwa muttaqiinta meeshay ku dambaynayaan weeye. Tilka cuqba aladiina ittaqow, ciribtooda kuwa muttaqiinta meeshay ku dambaynayaan ciribtooda dambe weeye. Laakiin gaaladu xaggay ku dambaynayaan iyagana ciribtooda dambe waa naar, meeshay ku dambayn doonaan. Mathaluljannati ay sifatu ljannati, jannada sifadeeda iyo tilmaanteedu, alladii jannadaas, allatii jannadaasoo wicida almuttaquuna, muttaqiinta loo ballanqaaday. Tajrii waxaa socon min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyaalo. Ukuluhaa miraheeda laga cunayo daa'imun mid daa'ima weeye aan dhammaanaynin. Wadiluhaa harkeeduna daa'imun weeye, wax zuulinaya ma leh. Tilka taasi cuqba aladiina ittaqow, kuwa muttaqiinta ciribtooda dambe weeye raaxadaas iyo jannadaas. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooda dambe annaaru naar weeye. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay buu Rabbi yidhi alkitaaba, kuwa aan kitaabka siinay waa yahuudda iyo nasaarada kuwooda soo islaamay weeye. Yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa wixii unsila ilayka adiga lagugu soo dejiyey ee qur'aana ayay ku farxayaan. Wa min alaxsaabi, xisbiyada iyo kuwa yacni ay soo bahaystay waxaa ka mid a man qof yunkiru inkiraya bacdahu qur'aankan qaarkii. Qul nebi allow waxaad ku tiraahdaa innamaa umirtu waxaa lii amray uun an acbud allaaha, ilaahay keligii inaan caabudo oo walaa ushrikaan u sharig yeelin bihi alle waxba u sharig yeelin. Ilayhi xaggiisa unbaan adcuu dadka ugu yeeraa, ilaa diinihi wa tawxiidihi. Wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday ma'aabi ay marjicii noqodkayguna ku dheh ayuu Rabbi ku yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala halka kan wuxuu ku ammaanay mu'miniinta ahlulkitaabka kuwooda ee mu'miniinta ah ee xaqii ay yaqiineen iyo wixii ay yaqiineen ku camalfalayoo Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey, ka Cabdillaahi bni Salaam iyo wagayrihi. Mu'miniinta yahuudda kuwooda soo islaamay buu Rabbi ammaanay, kuwaas Ilaahay siiyey kitaabka. Waladiina aataynaahum alkitaab, kuwaan kitaabka siinay waxay aad oogu farxaan qur-aankan adiga lagugu soo dejiyay ku farxaan. Maxaa yeelay wuxuu waafaqsan yahay agtooda waxa ku sugan ay garanayeen, xaqii ay garanayeen bay raaceen. Yafraxuuna bimaa unzila ilayk. Xisbiyada is soo bahaystay, kuwa gaashaanbuurta ah ee nebiga colaadiyey, mushrikiinta ka mida, yahuudda ka mida, kuwaasi waxaa ka mid ah kuwo inkiraya qur'aankan qaarkii. Nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa aniga waxaa lay amray oo xag Rabbi layga amray inaan isaga keligii caabudo aanan u shariik yeelin. Qul inamaa umirtu an acbuda allaha walaa ushrika bihi shay-an wey, shayna aanan garab dhigin aan la caabudin yaa Rabbi amray. Ilayhi adcuu, xag Ilaahay un baan dadka ugu yeerayaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana allahi wama ana min almushrikiin. Ilaahay xaggiisa towxiidkiisa maa dadka ugu yeerayaa, xaggiisa unbuu ahaaday noqotaygana meeshaan u noqonayo. Wa ilayhi ma'aabi marjic. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kuwii aan kitaabka kutubta hore aan siinay ahlulkitaabka ee mu'miniintooda weeye, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa wixii unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey. Waxay ugu farxayaan waxay garanayeen buu waafaqsan yahay, sida kitaabkooda ay ku arkeen ayuu waafaqsan yahay, markay arkaan way ku farxaan. Wa min alaxzaabi, xisbiyada waxaa ka mid ah kuwa nabiga colaadiyey oo issoo bahaystay oo isgaashaan buursaday, man kuwa ayaa ka mid ah yunkiru inkiraya bacdahu qur-aankan qaarkii ka dikri raxmaan. Qul nabi Allah waxaad ku tiraahdaa Inamaa umirtu, waxaa lii faray, an acbud Allaha, Ilaahay keligii inaan caabudo, walaa ushrik, aanan u shariig yeelin, bihi Alle shay-an. Ilayhi, xaggiisa unbaan adcuu, dadka ugu yeerayaa, ila Allah. Mar kasta qof yaana xaqa iyo macruufka dadka ugu yeeraya noqo. Qaala Allah, qaala rasuulullahi, ya alamr bilmacruuf wannahyi cala almunkar. Ilayhi adcuu wa ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday ma'aabi, noqodkaygana. Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya walain ittabacta ahwaa'ahum bacda ma jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Wakadalika, sidaan rusushii ka horraysay aan kutub ku soo dejinnay si la mida yaan anzalnaa soo dejinnay hu qur'aankan xukman, xaaluu yahay xukun, carabiyan, carabi loo nisbeeyo, carabi ku qoran, biluqati alcarabi ku qoran. Wallaahi lain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, gaalada hawadooda iyo rabitaankooda, min bacdi maa, yani shay gadaashii, kii gadaashii, jaa'aka kuu yimidoo min alcilmi, cilmi ah, cilmigan kuu yimid gadaashii haddaad hawadooda aad raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin, axad kuu gargaara, walaa waaqin, iyo axad cadaabka kaa ilaaliyana kuuma sugnaanin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagula hadlayaa, laakiin ujeeddadu waa ummaddiisa. Nebi Allow, kutubta hore saan ambiyadii ka horreysay aan ku soo dejinnay si la mid a yaan adigana qur-aankan kugu soo dejinnay. Xaaluu qur-aankan yahay shay aad dadka ku kala xukumi, waa xugun, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wey. Xaaluu yahay xukun aad dadka ku kala xukumayso oo carabiyan, carabi loo aaneeyeyo, loo aaneeyey oo luqatulcarab ku qoran yahay, biluqati alcarabi ku qoran. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, haddii aad raacdid hawadooda iyo waxay rabaan gaaladan, haddii aad hawadooda raacdo, qur-aanka kan aad ka tagto, cilmigan intuu kuu yimid kadib intaad iska dayso, haddaad hawadooda raacdo, xag Rabbi kama helaysid axad kuu gargaara iyo mid cadaab kaa ilaaliya heli mayso, ogow baa lagu yidhi. Haddii nebigan sidaas lagu yidhi, isagumaba noqonayee, yaa ummaddiisaa marka khitaabka uu ku dhacayaaye, adiga, aniyo adiga ka war. Marka hawe lama raaco, dad hawadooda lama raaco, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga ayaa la raaca, labadaas ayaa lagu liibaanayaa. Laakiin fulaan wuxuu ku soo dejiyey iyo hawadiisa iyo rabitaankiisa, haddaad xaqa Ilaahay soo dejiyey kitaabkiisa intaad ka tagto, sunnada ka tagto, balaayo kale aad raacdo, xag Rabbi kama helaysid cid kuu hiilinayso, kuu gargaari ama cadaab Ilaahay kaa badbaadin heli mayso, ogow, bannaankaa taallaay. Wakadalika, sidaas oo kale, sidaan rusushii ka horreysay aan ku soo dejinnay kutub, sidaas oo kalean anzalnaa, aan soo dejinnay hu qur'aankan adiga aan kuu soo dejinay, xukman, xaaluu yahay xukun mid la isku xukumayo, aad dadka kula xukumayso, carabiyan, luuqa carabi haddana ku qoran. Wallaahi lain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, ahwaa'a alkufaari wey, gaalada hawadooda iyo rabitaankooda, min bacdi maa kii gadaashii jaa'aka kuu yimidoo min alcilmi, cilmi iyo tawxiida, intaad ka tagtid haddaad hawadooda raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allahi, Ilaahay xaggii, min waliyin, ay min naasirin wey, mid kuu gargaara, walaa waaqin, ay maanicin min cadaabihi, cadaab Ilahay mid kaa ilaaliya kuuma sugnaanin. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Wallaahi laqad arsalnaa, waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika, hortaa, wajacalnaa lahum, rusushaa waxaan u yeelnay, aswaajan, xaasas, iyo waduriyatan, caruur. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma sugnaanin oo rusushaa ka mid ah, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii haddii uu kula yimaado mooyaane. Likulli ajalin, muddo kasta waxaa u sugnaaday, kitaabun maktuubun fiih, kitaab oo lagu qoray ayaa muddo kasta u sugnaatay. Yamxu Allaahu, Ilaahay wuxuu tirayaa, kitaabkaas wuxuu ka tirayaa, maa yashaau, waxa uu doono, wayuhbitu, Ilaahay wuu sugayaa waxa uu doonana. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan, Ummulkitaabi ay aslulkitaab, looxulmaxfuud ayaa agtiisa ku sugan oon waxba laga bedelaynin. Gaalada mar kasta nabiga waxay ku eedaynayaan: maa lihada arasuul ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, bay leeyihiin. Rasuulka kan muxuu yahay oo dee suuqaqa dhex socdee cuntada cunaya? Marna waxay leeyihiin waa bashar, malaa'ig maa la soo diro haddii la rabo rasuul in la soo diro. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabay. Mararka qaar waxay ku leeyihiin rasuul baan hay buu sheeganaya, haddana dumar badan buu guursanayaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: hortaada rusul badan oo bashara oo bini aadana ayaan dirnay oon malaa'ig ahayn. Walaqad arsalnaa rusulan min qablik, rusul badan oo bashar oo bini aadana oo ixtiyaajaadka dadka waxay u baahan yihiin iyaguna u baahan ayaan dirnay. Rususha waxaan u yeelnay xaasas iyo carruur. Keligaa mati xaasas bay lahaayeen, carruur bay lahaayeen. Hadday ku leeyihiin aayad la imow, qof rasuul kaa horreeyeyoo jeebkiisa aayad kala yimid, mucjiso kala yimid ma jiro wey, ilaa Ilaahay idankii haddii uu kula yimaado mooyaane. Wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ila biidni illaah. Markay ku yidhaahdeen waxyaalo badan la imow, ku annagu kuma rumaynayno, xaqaan kaa qaadan mayno, xataa lan nu'mina laka xataa tafjura lana min ardi yanbuucan, wax badan markay soo sheegeen, hal kuntu ilaa basharan rasuulan buu ku yidhi. Ma wax kalaan ahay horta anigu bashar bini aadan oo Ilaahay soo diraan ahay, miyaan awoodaa waxaad hadda iga codsanaysaan ama aad keen igu leedihiin? Marka rasuul ma jiro rusushaa ka mid ah oo mucjizayskiisa uun jeebkiisa kala imaan kara ma jiro weeye, Ilaahay hadduu u udmo mooyaane, biidni illahi hadduu kula yimaado mooyaane. Kul dhammaantooda waa addoommo Ilaahay baa Rabbi u ah ay caabudayaan. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin kitaab, muddo kasta kitaab ayaa u sugnaaday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeelay. Qaar waxay yidhaahdeen taqdiimi ta'khiira ku jiro, likulli kitaabin ajal, kitaab kasta mudduu leeyahay. Towraad mar baa la soo dejiyey, mudduu leeyahay. Injiil, Zabuur, likulli kitaabin ajal, kitaab kasta hee muddo iyo wakti lagu camalfalayo ayuu leeyahay wey. Ama muddo kasta waxaa u sugnaaday kitaab lagu dhex qoray oo lagu xadiday. Likulli ajalin kitaab. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasireen ajalkaas likulli amrin qadaahu Allah, amar kastoo Ilaahay xukumay wakhti ayuu leeyahay oo Ilaahay ugu talagalay. Likulli naba'in mustaqar ayaan soo marnay, likulli waqtin min alawqaat, wax Ilaahay xukumay iyo wax Ilaahay uu riday ayaa jira, wax Ilaahay qoray ayaa jira. Amar kasta oo Ilaahay uu xukumay wakhti uu dhacayo Ilaahay mudduu u yeelay wey. Likulli amrin qadaahu Allah, ajal buu Rabbi u yeelay. Likulli ajalin ay likulli amrin qadaahu Allahu, kitaab lagu qoray iyo muddo lagu xadiday ayaa jira wey. Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Aad baa laisugu khilaafay aayaddan. Ilaahay wuxuu rabo ayuu tirayaa, wuxuu rabana wuu sugayaa. Agtiisase waxaa ku sugan umulkitaab, aslulkitaab ayaa ku sugan. Qaar waxay yidhaahdeen yamxu llaahu, Ilaahay wuxuu tirayaa maa yashaau, waxa uu doono sharaa'ica axkaam ah yuu tirayaa, nasakhayaa, wuxuu rabana wuu sugayaa oo ma nasakhayo. Sida maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Ilahay wuxuu rabuu tiraa, wuxuu rabuuna sugaa, oo sharaa'icda iyo faraa'isha ka mida baa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray maqaadiirta iyo diiwaanada malaa'igta ay wax ku qorayaan, Ilaahay wuxuu rabuu ka tiraa, wuxuu rabuu ku daaya oo ku sugaa. Taana waa lagu fasiray oo maqaadiirta ah, diiwaanu lmalaa'ika. Laakiin marnaba waxaan wax laga bedelaynin aslulkitaabkaas, umulkitaab oo looxulmaxfuud ah oo Ilaahay wax kasta ku qoray, kaas waxba laga bedeli maayo, kaas waxba laga bedeli maayo. Ama malaa'igta acmaalu lyowmi walleyla waxay qabanayaan, Ilahay wuxuu rabuu ka tiraa, wuxuu rabuu ku sugaa, Waa ku daaya. Taa waa lagu fasiray. Asheekh Ibni Baaz raximah allahu tacaala yaa aayaddan la weydiiyey, yamxu allahu maa yashaau wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Wuxuu yidhi: fahadihi alaayatu ikhtalafa fiiha ahlu lcilmi. Ahlulcilmi tafsiirka aayaddan way isku khilaafeen. Ikhtalafa fiiha ahlu lcilmi fi tafsiir, waqiila waxaa la yidhi inahaa caama, macnaheedu waa caam, xata ashaqaawa, shaqinimo, ayaan darri iyo wasacaada, liibaan, ilaah wuxuu rabuu tiraa, wuxuu rabuu sugaa. Qaarna waxay yidhahdeen waa khaas, ana almacnaa yamxu allaahu, ilaahay wuxuu tirayaa maa yashaau, wuxuu doono oo kutubta ku sugan iyo diinta, wuxuu rabuu tiraa, wuxuu rabana rasuulkiisa ku soo dejiyaa oo waa sugaa. Qaarna waxay yidhaahdeen yamxu allaahu, ilaahay wuxuu tiraa maa yashaau min asayi'aat, sayi'aadka iyo dunuubta wuxuu rabuu ilaahay tiraa, towbuu ku tiraa, waana cafiyaa wuxuu rab, wayuhbitu maa yashaau min alxasanaat, xasanaadka uu rabana waa sugaa. Marka sheekha marka wuxuu yidhi: wallahu aclam, falmu'minu laa maanica an ya'khuda bilcumuum buu yidhi. Aayaddan inay caamnimo tusinayso wax u diidaya male buu yidhi, laa maanic, oo ilaahay rabbigiisa uu weydiisto towfiiqda, hidaayada, oo ilaahay inuu ka dhigo qof yanaa guulaystay oo liibaanay, shaqina uusan ka dhigin, uu dembi dhaafo dunuubtiisa, inuu ilaahay weydiistuu yidhi. Marka yamxu allahu maa yashaau wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Walaqad arsalnaa, walla waxaan dirnay buu rabbi yidhi, rusulan, rusul baan dirnay oo bini aadana, min qablika, horta nabi allow, wajacalnaa, waxaan u yeelnay, lahum, rususha, aswaajan, xaasas iyo waduriyatan, caruur. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul rususha ka mida uma ahaanin, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo iskiisa uun inuu samaysto uma ahaanin, ilaa biidni illahi hadduu kula yimaado mooyaane, idan ilaahiyo fasaxi. Likulli ajalin, muddo kasta waxaa u sugnaaday, kitaabun, kitaab lagu qoray oo lagu xadiday, ama kitaab kasta muddo ayuu ilaahay u yeelay. Likulli kitaabin ajal. Yamxu allaahu, ilaahay wuxuu tirayaa, minhu, kitaabka ama maqaadirta malaa'igta gacantooda ku sugane waxay qoreen ah, maa yashaau, wuxuu rabo ilaahay ka tiraa, wayuhbitu, waana sugaa wuxuu rabo oo ma tiraya, saasuu ku daaya weeye. Wacindahu, agtiisa waxaa ku sugan, ummulkitaabi, aslu lkitaab waa laxulmaxfuud, oo kaasoon laa yatagayaru minhu shay-un wey, waxba ka bedelmaynin kaas. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Waimaa nuriyannaka, nebi allahu, haddii aan ku tusinno, bacda aladii, cadaab qaarkii, naciduhum, aan u yaboohnay gaalada, aw ama natawafayannaka, aan ku oofsanno annagoon ku tusinin, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday uun, albalaaqu, gaarsiin, inaad diinta dadka gaarsiisunbaa korka waxa ku saaran, waajibka waa kaa. Wa calaynaa, korkeennana rabbi wuxuu yidhi waxaa ahaaday, alxisaabu, xisaab. Xisaabta waa korkeennagaan la xisaabtamayna, u jaazinayna. Adiga miyaa? In calayka ila albalaaq. Waa saas. Hidaayada ilaahay baa qofku rabo hanuuniyaa, laakiin qof kastoo cilmile waajibka saaran cilmigaas inuu faafiyo, dadka gaarsiiyo waa. Marka rabbi subxana wa tala rasulkiisa wuxuu ku yidhi: kuwan ku dhibaya ee gaalada ku hortaagan, haddii cadaabka aan u ballanqaadnay een u yaboohnay adoon dhimanin aan ku tusinno, waa sida la rabay. Haddiise aan ku oofsanno annagoon cadaabka ku tusinin, cadaabkii aan u ballanqaadnay annagoon ku tusinin, haddii aan ku oofsanno, nafta kaa qabanno, adiga waxa ku saaran waa gaarsiin aad dacwada iyo diinta dadka aad gaarsiinayso wey. Korkeennana waxaa ah la xisaabtamid, wa calayna alxisaab. Waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, nebi allow, bacda aladii, kii qaarkii, cadaabkii aan u yaboohnay, bacda aladii naciduhum, cadaabkii aan u yaboohnay qaarkii adoo nool haddii aan ku tusinno, fadaak, aw natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno qabla tacdiibihim, fainamaa calayka, korkaaga waxaa ah uun, albalaaqu, gaarsiin, wa calaynaa, korkeennana waxaa ah, alxisaabu, la xisaabtamid. Markay xaggeenna u ahaadaan, annagaa la xisaabtamayna, u jaazinayna wey.
Awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wahuwa sariicu lxisaab. Awalam yarow, miyayna arkaynin gaalada, annaa annagu na'tii inaan u imaanayno alarda dhulka, nanqusuhaa xaalaan nusqaaminayno ardada, min atraafiha fiidaheeda iyo dacalladeeda inaan ka nusqaaminayno, soo ma arkaan buu Rabbi yidhi. Wallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu xukuma fii khalqihi bimaa yashaa, laa mucaqiba mid ka daba tegaya lixukmihi ma ahanin. Xugun Ilaahay qof ka daba tegi karo, rafcaan ka qaadan karo ma jiro. Wa huwa Alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisuna mid ay deg deg badan tahay weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka lagu dhibay wuxuu u soo hijrooday Madiina. Meeshaasaa Ilaahay ansaar u yeelay, kuwa isaga garab taaganoo u hiiliya, diinta u nusreeya, Nabiga calayhi sala slam garab taagan. Kadibna in yar in yar ayaa gaaladii meesha haysteen iyo dhulalkooda hadba maalin meel baa la qabsanaya, dhulka ku soo yaraan, hadba maalin meel, ilaa caas meesha haysteen Maka laga qabsaday, loo gudbay Ruum meesha haysteen iyo kuwa kale Faris, waddamadii lagu ciriiriyey. Marka Rabbi wuxuu yidhi, soo ma arkayaan inaan dhulka u imaanayno, fiidaha iyo dacallada iyo cirifyada inaan ka nusqaaminayno, hadba meel laga qabsanayo? Ilaahay baa wuxuu rabo xukumaa, khalqigiisa wuxuu rabo ku xukumaa. Wallaahu yaxkum, xukunkiisana qof ka daba tegi kara, ka daba imaan kara ma jiro. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa mid kaba daba imaan karo ma jiro weeye. Xisaabtiisuna mid ay deg deg badan tahay weeye. Awalam yarow, miyayna arkaynin gaaladu, anna anagu naati alarda inaan dhulka u imaanayno, nanqusuhaa xaalaan dhimayno, kusoo yaraynayno, kusoo ciriirinayno, hadba meel la qabsanayo wey, oon ka dhimayno min atraafiha fiidaheeda iyo dacalladeeda. Wallaahu Ilaahay baa yaxkumu xukuma fii khalqihi bimaa yashaa, laa mucaqiba mid ka daba tegi kara lixukmihi mawjuudun ma ahaanin. Wa huwa Alle sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeye. Waqad makara, way makri faleen, shirqool bay sameeyeen, aladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey kuwan ambiyadooda ayay makri ku sameeyeen, sida kuwanba ay shirqool kugu sameeyeen. Falilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday, almakru makrigu, jamiican idaylkii Ilaahay buu u sugnaaday. Wasayaclamu alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman qofka uu u sugnaanayo, cuquba daari, daarta dambe ciribteeda wanaagsan eesan qofkay u sugnaan way ogaan doonaan, ma iyaga mise mu'miniinta? Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummadihii ka horreeyey kuwan ambiyadoodii loo diray ay makri ku sameeyeen shirqool, sida kuwanba ay makri kugu sameeyeen. Laakiin makrigoo dhan Ilaahay buu u sugnaaday, melayna ogsoonayn buu Ilaahay ka qabanayaa. Say u leeyihiin ambiyada shirqoola, xumaan ku sameeya, buu Ilaahay mar dhab siinayaa. Makrigu suu u dhan yahay Ilaahay buu u sugnaaday. Makriga waxaa la yidhahdaa iisaalu shari ila alghayri min xaysu laa yashcur, qof shar la gaarsiinayo, shar lagu ridayo, meel uusan haddana yacnaa dareemaynin ama u malaysanaynin laga soo gelayo, kaa weeye. Iyagoo kaalaya ambiyada makri ku sameeya leh, yaa Ilaahay meelayna ogsoonayn min xaysu laa yaclamuun buu dhab siinaya. Waa saas marka. Falilaahi almakru jamiican, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay naf kasta waxay kasbanayso. Yaclamu maa taksibu kullu nafsin, wax ka qarsoomaya male. Qofkii khayr samaynaya ama shar samaynaya, naf kasta waxay kasbanayso ama ay camalfalayso yuu Ilaahay ka warhayaa. Yaclamu maa taksibu kullu nafsin. Gaaladuse waxay ogaan doonaan daartaas aakhiro ciribteeda san yaa lahaan doona, way ogaan doonaan. Yaa janno gelaya, yani jannada ku guulaysanaya, alcaaqiba almaxmuuda fi daari alaakhira, ma iyagu u sugnaan mise nebiga iyo saxaabadiisa? Way ogaan doonaan weeye. Waqad makara aladiina kuwii baa makri sameeyey. Waqad makara waxaa makri falay, aladiina kuwa min qablihim ummaddan ka horreeyey, ambiyadooday makri ku sameeyeen. Falilaahi Ilaahay unbuu u sugnaaday almakru makrigu, shirqoolku, jamiican idalkii, oo bini aadamkan meelan ogsooneyn ka qabanayo. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa tagsibu waxay kasban oy shaqaysan Kullu nafsin, naf kasta. Wasayaclamu alkufaaru, gaaladu way ogaan doonaan, liman axadkee ayuu u sugnaan, Cuqba daari, daartaas aakhira ciribteeda wanaagsan iyuu u sugnaan, mayaga mise nebiga iyo saxaabada? Way ogaan doonaan wey. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay yidhaahdeen oo nabiga ay ku yidhaahdeen, lasta mursalan, mid la soo dirayoo min Allaahi laga soo diray ma tihid bay ku yidhaahdeen. Lasta mursalan, rasuul la soo diray ma tihid. Qul, nabalo, waxaad ku tidhaahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan min jihati markhaati, xagga markhaatinimo Ilaahay baa igu filan oo markhaati iya inaan rasuulkiisa ahay. Baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna Allah ayaa markhaati ahaan igu filan. Waman, qofna markhaati ahaan buu igu filan yahay, mankaasoo cindahu, agtiisa ay ku sugan tahay, cilmulkitaabi, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, cilmulkitaab uu agtiisa ku sugan yahayna markhaati ahaan buu qofkaasna igu filan yahay weeye. Waa mu'miniinta Yahuudda iyo Nasaarada, iyaguna markhaati ayay yihiin. Man cindahu cilmu lkitaab. Gaalada mar kasta aflagaaday la taagan yihiin oy nebiga ay ku leeyihiin, lasta mursalan, waxaana sheegayso waa been abuuratay, rasuul ma tihid. In hada ilaa ifkun iftaraahu. Waxay sheegayaan meeshaan kuma koobno. Waxay ku yidhaahdeen, lasta, ma tihid, mursalan, mid la soo diray oo min Allahi laga soo diray ma tihid, adun baa rasuulnimo sheegan mooyaane. Markaasuu ku yidhi, qof la markhaati gashado, axad la markhaati gashado yaa ugu weyn? Allah soomaan. Allah ayaa aniga iyo idinka dhexdeenna markhaati nima igu filan inaan rasuulkiisa ahay, qof kaleba raadin maayo. Kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, inaan run sheegayo Allah ayaa markhaati ah oon rasuulkiisa ahay. Waxaa kaloo markhaati ahaan igu filan kuwa kitaabka la siiyey, cilmulkitaab agtooda uu jiro oo kutubta hore wax ka yaqaana, mu'miniintooda weeye, kuwaasaa markhaatinimo igu filan wey. Wayaquulu, waxay yidhaahdeen, aladiina kafaruu, lasta, ma tihid bay ku yidhahdeen nabiga, mursalan, mid la soo diray min Allahi laga soo diray ma tihid bay ku yidhaahdeen. Qul lahum, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, baynii, aniga iyo wa baynakum, idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaatinimo ku filan inaan run sheegayo oon rasuulkiisa ahay. Waxaa kaloo igu filan oo ii markhaati kici waman, qof, cindahu, agtiisa ay ku sugan tahay, cilmulkitaabi, kutubtii hore cilmigooda, kuwa dee cilmigaas raacay oo ku camalfalay oon waxba dafirin, waxba bedelin ee mu'miniintooda weeye, kaasaa igu filan isagana markhaatinimo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.